Degmada Qoryaale oo ka mid ah degmooyinka sida weyn ugu suntan halgankii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 33aad ee 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Qoryaale, ciidamada qalabka sida, ardayda dugsiyada, bahda isboortiga ayaa dhoolatus kusoo bandhigay gudaha magaalada, iyagoo ay kala soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada, xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, maamulka degmada Qoryaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi hadallo ku saabsan qiimaha maalintani leedahay ka jeediyey qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, ku-xigeenkiisa, xogeeyaha degmada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee degmada Qoryaale, hambalyada sanadguurada ka soo wareegtay 33aad waxaan la wadaagayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Saylici. Waxaan kaloo la wadaagayaa golaha wasiirrada, waxaan la wadaagayaa golaha wakiilada. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Shiikhow, waxa isguursaday oo haasaaway jiir iyo bisad baa haasaaway. Waxay yidhaahdeen aan isguursanno. Abeesadii waxay gashay godka guradiisa. Jiirkii bay soo yay tidhi, "Soo soco, waynu isguursanaynaaye." Jiirkii dabadduu istaagoo wuxuu yidhi, "Abeesoy, halkaa dhexdeenna Ilaahay ubad haynalagu siiyo, geli mayno god abeeso."
Waxa weeyaan waddankan markaynu eegno halkanaynu joogno, waxyaabo badan baa soo maro marxalada ah. Markaynu degmadan guudkeeda si guud uga hadlayno, waxaa jirta degmadan oo aan qof ilaa abuurta aan gudaheeda aamin, iyadoo biyaheedii iyo baadkeedaba ay yaallaan, aan qof bilaadan aamini jirin isagoo xabadu sita ama qori dusha ku sita mooyaane. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa innagoo iska damaasha inaynu joogno.
Aqalkan aynu joognay Qoryaale waa meel halgan, halgankii Somaliland meelihii mambariskaabu ahaa. Annagu waxaannu ahayn dadkii dhallinyarada ahaa 1986 halkan ka yaacay ilaa waxaannu ku gallay Awaare. Aad baannu markii aannu ka soo baxnay waxaannu ahayn raggii Burco soo galay, markii dambena raggii Gaatamo ku jiri jiray baannu ahayn. Dowladdii Soomaaliya Gaatamo way naga kicin kar weyde. Annagoo ah dadkii deegaankan ka soo jeeday, waxaweyn waxaan u halgamaynaa waxay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga xoraysanno.
Xafladda maanta aynu isugu nimi waynu wada ognahay, waanaynu dareensannahay. Maantana inooga hormaha waa ti aynu weligaba u dagaalamaynay. Muddadii aynu u dagaalamaynayna waa la garanayaa. Qoryaale halkuu kaga jiray haldankana waa la garanayaa, lamana dafiri karo. Maantana halkii iyo meel ka sii weyn ayaynu u taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland muwaafaqa khayr qabta inuu dhex dhigo.
Maadaamaynaan maalintaas soo joogin xuska 18-ka May aa maqasheen, hodda waxaa loo qabtaa da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qabtaa si loo xasuusiyo, loogu celiyo. Insha Allahu mar labaad muuqaal ahaan looma helayo ee xasuus ahaan loogu sheego qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray. Markaa waxaynu doonaynaa, maadaamay xusku xasuusu yahay, maadaama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii loo soo maray aawadeed loo qabanayo, waxaa la doonayaa inaynu qalbigeenna iyo niyaddeenna u raaridno, ka dhaadhicinno.
Calankaygan gaarka maxaan gododu soo jidhay, gudiniyo hangooliyo maxaan gumucu soo qaday, gudoodiga habeenkii maxaan gure kuwa tagay, sida roob gugisoo doo dunida gadhaya, gariirkiyo hilaacii wacnaha gudubu tuuraya, hubka laysku gaadiyo maxaan gumuca lishamay, gulufiyo colaadiyo waxaan gamaadidaba may baanu guulaysanoon gobolka soo saarnay.
Waxay daaran tahay 33kii sannadood ee aynu calanka haysanay gooniisutaagga, innagoo halgan dheer u soo marray 18-ka May.
Oo maalmaha aynu aad qaaliga inugu ah ee aynu xusayno ee aynu yacni xornimadeenna aynu hellay, iyadoo 60kii inaga luntay aynu la soo noqonnay, ayaynu maanta halkan ku xusaynaa kuna soo dhowaynaynaa. Waa maalin aan la ilaaweynin.
Waana magaaladii murtida, waana magaaladii mujaahidiinta, labadaba waa caddaynaya. Waxa weeyaan magaaladii mujaahidiinta inay tahay, waa magaaladii Sheekh Bashiir uu ku dhashay.
Maanta waa maalin weyn oo qarannimada Somaliland ku taalla. Waxaynu xusanaa waa 18 May weeyaan. Qarannimada Somaliland 1960kii 18kii May, muddo kadib oo ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ah ee wadaniyiinta ah ee SNM, waxay ku heshiiyeen shacabkii muddo kadib inay la soo noqdaan 1960kii.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto, cadowgeedu ha jabo.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyarada iyo dhammaan bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Qoryaale.
Shacabka degmada Qoryaale, maanta waa maalin inugu weyn. Waxaynu xusaynaa xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo laabannay, oo ku beegan 18kii Mey 1991kii, markii lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Waa noo farxad in maanta innaga oo ah dhallinyaradii markaas Jamhuuriyadda Somaliland intay jirtay dhalatay inaynu maanta xusayno sanad guurada.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan Jaamaca Bogor Dube iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Carab ayaa hadallo hambalyo iyo dardaaran ah u jeediyey bulshada degmada Qoryaale.
Annagoo Burco kala soo qayb, reer Burco kala soo qaybgalay 18kii Mey, maalintii qiimaha badnayd, in degmadii Qoryaale inaannu kala soo qaybno, Ilaahay ka sokowna waxaan ahaa inaannu halkan aan isugu nimaadno oo aan idkula qayb galno xafladdii Burco oo aan dhammaan. Waxaana soo kaxeeyey xildhibaanadii aa u doorateen golaha wakiilada, Saleebaan Axmed Carab iyo Jaamaca Bokor, ayaa yidhi Qoryaalaannu la soo dabaaldegaynaa. Iyagaana soo kaxeeyey, waftiday hoggaaminaya baanu ka mid nahay, iyagaana abaabulay. Runtii waan u mahadnaqayaa in labadaa xildhibaan ay garteen inay bulshadooda iyagu ay la soo dabaaldegaan. Waxaan kaloo runtii aan xusayaa bulshada Qoryaale sida fiican ee milgaha leh ee ay u soo abaabuleen ee ay u soo dhoweeyeen.
Maanta waxaynu isugu nimi munaasibaddii 18ka Mey, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii la soo noqoshadiisii. Maanta oo aynu xusayno 33 guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland, xamaasad gaar ah iyo diyaargarow gaara baynugu lahay sannadkan.
Barwaaqaynu haysannaa. Waxay tani maanta 18 Meygani kaga duwan tahay timeedii hore. Nacab badan iyo cadow badan oo Somaliland leedahay ayaa islahaa Somaliland way daciifaysaa, hadday tahay ciidamadeeda, hadday tahay isu soo baxeedii. Halkii ay joogtay meel ka sarraysa ayay maanta cadowga ugu jawaabtay. Waxaan leenahay cadowgeennu ha jabo.
Dadweynaha reer Qoryaale ee nagu soo dhoweeyey iyadoo qorraxdu kulushahay, ee waddooyinka fog isu kaaya taagay, ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddi madaxda kale ee waxbarashada iyo xogayaha iyo inta kale ee la shaqaynaysayba, ciidanka ammaanka ee booliska, dhammaantiin soo dhowaynta qiimaha leh aa noo samayseen waa idinka mahad celinaynaa. Way isku lahayn in badan baannu annagoo wax idinka doonayna aadna soo dhowayseen oo bacad sukaya taagteen. Waa Ilaahay mahaddi maanta inaannu annaguna garanno oo xusuusanno markaannu ka soo baxnay tii weynayd ee Burco inaynu nidhi magaaladeennii labaad ee Qoryaale aynu kala qayb qaadanno dabaaldegga iyo damaashaadka. Qoryaale Ilaahay roob khayr qabo horta ha inoo shubo, abaar baa idinka yara muuqata.
Dee annagu uu idinkiina diray, waa laga yaabaa dee duruufo iyo hawlo badanoo markii halkan aanu idinla joognay iyo markii aanu hanjabaynay aanaan ogeyn dee inaannu xaggaa kula kulannay, oo markaaad dee dibadda joogto iyo guduhu waa kala war, xisaabo kale aad ugu tegaysaa.
Markaa runtii dee maanaan dadaal yarayn. Sanadkii dhoweyd waa tii uu dhaamku inoogu jiray miisaaniyaddii, dee waa taa ogeydeen sidii wax isu beddeleenoo may suuro gelin. Dabeedna biyo xidhada magaalada iyo intaa waa tii la keenay. Riiggii halkan oo aanay naga fogeyn, sida xildhibaan Salebaan sheegay, iyo dhaamkii labadiiba hawshoodii way taagan tahay. Jaaniskii labadaba jaaniskoodii wuu taagan yahay. Qolada wasaaradda biyaha waanu wada hadallay, waxay yidhaahdeen kaasaa imika noo hawl yar, kaasaa noo hawl yaroo inaannu kaas jiidnaa baanu ku talagelaynaa, dabadaannu kaga jirnaa.
Mahad Ibraahin Adan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.